Qofku mar kasta uu Ilaahay barto subxaana wa tacaala oo sifaadkiisa uu barto, iimaankiisu wuu kordhaa, iimaankiisu wuu kordhaa. Walidaalik baa dadka Ilaahay awliyadiisa iyo caarifiinta iyo culammada ahi waa dadka uu qalbigooda degay Ilaahay weynidiisu subxaana wa tacaala. Cilmiga labaadna waa inaad barato Ilaahay wuxuu jecel yahay si aad ula timaado, aad baratid Ilaahay wuxuu necab yahay si aad uga fogaato. Ilaahay wuxuu necab yahay si aad uga durugto. Ayuha alaxiba, ashay athaani ee ziyaadat liimaan keena waxa weeyaan alta'amul fi aayaati illahi alkowniya. Ilaahay aayaadkiisa fi lanfusi wal fi laafaaq inaynu u fiirsan. Waxaasoo dhamme waxay ku tusayaan Ilaahay qudradiisa iyo cilmigiisa iyo khibradiisa iyo xikmadiisa, asmaadiisa waxaynu ka dhex arkaynaa makhluuqaadkiisa. Asmaa ullahi tacaala subxaanah waxaynu ka arkaynaa khalqiga siduu u abuuray. Ina fii khalqi asamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli wannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, cirkan abuurkiisa iyo dhulka abuurkiisa, habeenka iyo maalinta iska gedigeeda wuxuu aayaad ugu sugan yahay ayo ulul albaab, asxaabi alcuquul, asxaabu kuwa fakeraya.
Dugsiga casriga ee Daarulhijra Islamic Online wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo culumta shareecada. Kama marna luqadda Carabiga iyo tarbiyada owlaadda. Kala xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Kuwa fakaraya ee caqligooda isticmaalaya. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Ilaahay siduu inoo abuuray, Ilaahay siduu inoo abuuray, bini aadamku wadwadiyo garan waa. Bale markii la waday waday waday, waxa la gaadhay in la yidhaahdo lama wada baran karaya, qofba meel yara ku takhasuso. Takhasusaadka biologyga oo takhasusaadka qofka bini aadamka ah, mid baa takhasuskiisu ishayay, khalaas, waa il ayaa la leeyahay, waa khabiir, il buu yaqaanaa. Waaxid taani baad arkaysaa lagu leeyahay waa khabiir, muxuu yaqaanaa? Wadnuhu yaqaanaa, wadnuhu ku takhasusay, alqalb. Waaxid thalith majaari albawliya, keliya iyo kaadi mareen iyo intan buu ku takhasusay. Waaxid thalith baa waxaa lagu leeyahay almafaasil ayuu ku takhasusay. Mid kale aad arkaysaa algudad isamaa ayuu ku takhasusaa lagu leeyahay, qanjidhada. Waa takhasus dhan oo nin qanjidhada bartay, waa takhasus dhan oo nin mafaasisha lafaha iyo seeduhu say isugu xidhan yihiin bartay oo intaa ku takhasusay, waa takhasus dhan oo laftaa dheer iyo sida loo wadwado bartay, waa takhasus dhan oo san iyo af iyo inta tan bartay. Yacni xataa qofkii waa la wada baran kari waaye, way suurtoobi weyde in la wada barto. Markaasaa waxay noqotay in la yidhaahdo intaasoo takhasus. Ilaahina wuxuu ina leeyahay wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. War naftiinna sida Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala miyaad arkaynin? Ilaahay markuu khalqu samaawaat iyo kuwan inooga warramay, waxaa la yidhi aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati walard. Natiijadu waa maxay? Rabbanaa maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqina cadaab annaar. Yani natiijat alcilmi waltafakur waxay gaadhay inuu qofku yidhaha rabbanaa maa khalaqta hada baatila, Ilaahayo waxa kan baatilumaad abuurin. Idan kownka u fiirsigiisu iyo ku tadabburkiisa oo aad garanayso cillada loo abuuray iyo waxa ka dambeeya. Bini aadamku wax yaryaroo intaa alle kii ogaada maxaa la yidhaahdaa? Waa khabiir. Somaydan maqlin hadda Nobel Prizekii baa la bixinaya, Nobel Prize chemistry, physics, caynkan. Maxay ogaadeen? Ninkaa dhan ee dunidu lacagta siinaysa ee la maamuusaya wax yanyanyanyan oo intaa ka ilima qabataya buu gartay, intaasuu soo fahmay. Weliba waxaan muu samaynin, siday u shaqaysaa buu bartay. Adduunka waxaan aqoonta bini aadamku waa maxay? Adduunka bini aadamku waa istikshaaf, waa Ilaahay khalqigiisa oo aad istikshaafayso, sida Ilaahay wax u abuuray ayaad baranaysaa. Marka la barto kadib baa la isku daya in laga faa'iidaysto. Bal marka aadna ma walwalaaqi karaysaa oo waxaasi ma samayn karaysaa? Intaad istikshaafto ayaad kadib waxaad isku dayaysaa inaad maxay nooc min alikhtiraac marka aad samayn karto oo walaaqi kartid. Ayuha alaxiba.
Ilahay wuxuu ina leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina fii khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli walnahaar walfulki alatii tajri fi lbaxr bima yanfacu nnaas, iyo aayaadka tirada badan, tirada badan ee waxaasoo dhan ka waramaya. Wajacalna alleyla walnahaara aayatayn famaxawnaa aayat alleyli wajacalnaa aayat annahaari mubsira afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Neefka geelaynu dhaqanaa, Ilahay wuxuu leey warsaa loo abuuray. Maanta saynisku wuxuu ka sheego waad cajabaysaa. Geel waa nooc gaaroo ka gedisan makhluuqaadka kale. Ishiisu waa ka gedisan tahay, baalashiisu xataa waa laba, waa ka gedisan yahay, cagihiisu say u samaysan yihiin nooc badan bay ka gedisan yihiin. Waa xayawaanka keliya ee isagoo fadhiya la raro. Saa ma ogidin? Xayawaanada kale lama raro iyagoo fadhiya, ma kici karaan haddaad isagoo fadhiya saarto. Luqunta dheer Ilaahay wuxuu u sameeyey gravityga inay balance garayso, uu ku kici karo. Marka isagoo fadhiya la raro, inuu istaagaro, center of gravitygiisu inuu isbedelo, maadaama luquntiisu ay dheer tahay, dabeetana uunu kici karo. Waa xayawaan ka gedisan, waa xayawaanka qudhe haraadinta, waa xayawaanka keliya ee baruur biyo u bedelan kara, kuruskiisu biyo u bedeshaa. Waa xayawaanka keliya ee wax badan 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 oo cajaba leh. Ilahay wuxuu ina leeyahay: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila alsamaai kayfa ruficat wa ila aljibaali kayfa nusibat wa ila alardi kayfa sutixat. Idan Ilaahay aayaadkiisan kowniga iyo wuxuu abuuray haddaynu u fiirsanno, waxaa ka dhalanaya inaynu Ilaahay garanayno caliim yahay oo khabiir yahay oo xakiim yahay oo raxmaan raxiim yahay. Sifaadkiisa oo dhan ayaynu ka arkaynaa madaahir alkhalq. Taasi maxay keensanaysaa? Inaynu garanno sharcigiisa iyo diintiisuna inay mabniyatun cala alcilmi walxikmati walkhibra inuu ku salaysan yahay. Wax kastoo Ilaahay xaggiisa ka yimid inay cilmi iyo khibrad ku salaysan yihiin. Ayuha alaxiba, shayga saddexaad aynu u baahanay ziyaadat liimaan inaynu ka hadlaa waa atadabbur fi aayaati illahi almasmuuca almaqru'a. Qur'aanka inaynu ku tadaburno. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan? Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa aayaad badan. War miyaanay Qur'aankan u fiirsanayn? Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana likulli shay wahudan waraxma wabushra lilmuslimiin wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuh ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxma. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa Qur'aanka kani shifaaun lima fi suduur inuu yahay, inuu yahay aayaad Ilaahay lagu garto subxaanahu wa tacaala. Waa mucjizadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku mar waa risaala, waa messagekii laynoo soo diray, marna waa mucjizadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Thalith alamrina waa Ilaahay kalaamkiisii, Ilaahay kalaamkiisii weeyaan. Waana risaaladii laynoo soo diray, manhajulxayaa laynoogu talagalay inaan ku noolaano, waana mucjizadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay soo siiyey. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Ilahay wuxuu leeyahy waa kitaab aanu soo dejinay oo barakaysan. Maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaati, inay aayaadkiisa u fiirsadaan, iyo waliyatadakara ulul albaab, dadka caqliga u saaxiibkii inay wax ku qaataan, inay wax ku qaataan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha? Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Nusuus badan oo qur'aana. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaba kitaaban mutashaabiha mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum thuma taliinu juluuduhum waquluubuhum ila dikri illah dalika huda Allahi yahdi bihi man yashaa waman yudlil illahu fama lahu min haadin. Aayaadka qur'aan aynaynu ku tadabur. Alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazala min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Ayuha alaxiba, waxayn leenahay aayaatullah oo qur'aanka ah iimaan bay kordhinayaan haddaad qur-aanka fahamto. Waxaynu u baahanay inaynu akhrino.
Oo dikri ahaan u akhrino, waxaynu kaloo u baahanay inaynu ku tadaburno, fahmno macaanidiisa. Waa ceeb inaynu Ilaahay kitaabkiisa fahmi kari weynaa. Waa ceeb inaad maxay 30 sannadood tukanaysay oo maalin kasta dhowr iyo toban jeer Faatixada akhriyayso aanad macnaheedana garanayn. 30 sannadood inaad tukanaysay ama 50 ama 40 sannadood oo maalin kasta 17 mara fi suurati Alfaatixa aad akhriyaysay walam tafham xata laan, mu macquul. Waraaqaha Jarmalku idiin soo diro ma fahmi weydaan? Ma fahmi weydaan? Ay wariiqa taati haddaanad adigu garanaynin, mid baad la hoos ordaysa, aad leedahay turjumaan ii fasir, ii sheeg. Waxaad rabtaa dowladdan yari waxay kuu sheegtay inaad garato, famaa baalu kitaab Illaahi subxaana wa tacaala. Inaynu Ilaahay kitaabkiisii sidano, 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 haddana aynan fahmaynin wax ku qoranin, waa ceeb iyana. Idan iimaankeenna ziyaadaya haddaynu isku dayno inaynu fahmno Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Waxaa iimaanku ku siyaada alculum sharciya kullaha. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Darajaadka darajaad iimaaniya ka mida haddaynu Ilaahay diinkiisa baranno. Inama yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Shahida Allahu annahu laa ilaaha ila huwa walmalaa'ika wa ulu lcilmi qaa'ima bilqist. Laa ilaha illa huwa alcaziizu alxakiim. Waliyaclama aladiina uutuu lcilma annahu alxaqu min rabbik. Waliyaclama aladiin, Ilahay wuxuu tilmaamayaa inay gartaan kuwa cilmiga la siiyey annahu alxaqu min rabbik. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Nabiyullaahi Muxamed baale calayhi salaatu wasalaam, cidda Ilaahay khayr la doono diintuu fahamsiiya. Idan inaynu culumta sharcigaa barannaa ziyaadatu iimaan baynu ka helaynaa. Ziyaadatu iimaan waxaynu kale ka helaynaa altaqarub ila Allahi bilcibaadaat alsharciya. Ilaahay subxaana wa tacala inugu dhowaano cibaadaadka shareecada ku soo arooray. Alarkaan alkhamsa Qur'aanka ambiyadii horena waa la faray. Haddaad u fiirsato salaada nebiyadii hore laga warramayo salaad la faray, sadaqada nebiyadii hore oo dhan oo laga warramayo sadaqa la faray, xajka nebiyadii hore laga warramayo. Waxay yidhaahdaan, maxaa shantan ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya waa waxaan bini aadam oo dhami uu u baahan yahay. Fitra alinsaaniya baa u baahan, ama kuwii hore ha ahaado. Waa laga yaabaa sifatu salaat inay kala gedisnayd oo sifatu lxaj oo kale, laakiin diin walba waa ku jirtay sida nusuusta ay tilmaamayso. Waxaynu u baahanay markaa inaynu Ilaahay ugu dhowaano cibaadaadka qalbiga ah ee ikhlaaska, maxabada, tawakulka, rajaaga, inaabada, khawfka. Waxaasoo dhami waa acmaal qalbiya. Khashyada, ridaaga, sabirka, waxaasoo dhami waa acmaal qalbiya. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Quluubteenna inaynu tacahudno oo aada ogaato war iimaankaagu miyuu sii daciifaya mise uu xoogaysanaya. Waxaa kaloo ka mid ah carabkeenna inaynu ilaalino oo wardigiisu bato oo Qur-aan akhriskiisu bato oo tasbiixdiisu barato oo istikfaarkiisu bato. Ilahay wuxuu ina leeyahay: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Maad warwartay, nebiga salligiisa akhri, waayo yukfaa hamuk buu nebigu tilmaamaya. Ilaahay baa hamiga kaaga fillaanaya. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii warkii xumaa iyo walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun baa Ilahay yidhi, waa ognay waxay kugula hadlayaan inay laabtu ku cidhiidhiyoontay, oo qof dadka wanaag iyo xaq u sheegayo lagu leeyay beenaalaatay, saaxib baatay, kan baatay, bale gacanta loola tegayo, dhibta uu dareemayaa intay leekaan kartaa. Ilaahay wuxuu leeyahay, dhibtaa maxaa kaa fujinaya? Maxaa qalbigaaga nadiifinaya? Maxaa iimaankaaga xoojinaya? Ilahay wuxuu ku yidhi: fasabbix bixamdi rabbika, tasbiixsa baa la yidhi oo saajidiintana ka mid noqo. Waa dawadii warwarka. Miyaad warwarsan tahay? Meel fadhiiso, tasbiixda badi. Miyaad warwarsan tahay? Salaad badan tuko. Miyaad warwarsan tahay? Nebiga ku salli calayhi salaatu wasalaam. Miyaad warwarsan tahay? Ilaahay tala saaro. Bismi illah tawakaltu cala Allah ninka yidhaahda baa la yidhi markuu gurigiisa ka baxayo, Hamigiisaa lagaga filaada. Adkaarta laazim. Wاdhaakiriina Allaha kaiira wاdhaakiraat acadda Allahu lahu makfirata wa ajran cadiima. Ayuha alaxiba, waxay leenahay acmaasha carabka lagala yimaado aan badsanno. Dikriga Ilaahay waa cibaadada keliya aan sifo iyo hay-o iyo waxba doona u baahnayn. Gaadhiga adigoo wadabaad istikfaarta wadi kartaa, adigoo shaqada ka shaqaynayo xamaalaya baad istikfaarta wadi kartaa iyo tasbiixda. Adigoo aan weyse qabin baad wadi kartaa, adoo weyse qabaad wadi kartaa, adoo salaada ku jiraad wadi kartaa. Macnaheedu waa maxay? Waxay dhahaan fii kulli axyaanihi nebigu wuu Ilaahay xusi jiray. Nolosha si kastoo aad kaga sugan tahay Ilaahay baad xusi kartaa. Cibaadaadka aan ku dadaalo, salaada, jamaacada, soonka, xajka, cimrada, waxaasoo dhamme maxay kordhinayaan? Iimaankeenay kordhinayaan. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun. Saddex camal ama acmaal kala nooca Ilaahay tilmaamay. Mu'minka liibaanay waxaa la yidhi waa kuwa salaada ku khushuuca. Haddana waxaa la yidhi waa kuwa dembiga iska ilaaliya, laqwiga iyo meelaha aan tegin. Haddana waxaa la yidhi waa kuwa dadka u samafalo, ixsaan sameeyo, zaka bixiya. Haddana waxaa la yidhi waa kuwa farjigooda dhowrtoo ilaashada. Macnaheedu muxuu tilmaamayaa? Qofka mu'minkii noloshoo dhan inuu cibaado ka dhigi karo. Maraad Ilaahay hortaagan tahay, maraad laqwiga iska ilaalinayso, maraad zinada iyo dunuubta kale iska ilaalinayso, waxaasoo dhami iimaan bay kordhiyaan. Walidaalik baa xadiidka xadiisulqudsiga wuxuu Alla tilmaamayaa: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Addoonku iguma soo dhowaado wax agtayda lagaga jacayl badanya wixii aan ku waajib yeelay, furuuddii. Idan furuudul acyaanka waa inaynu ilaalinaa, furuudul cayn waa inaynu xoog u ilaalinaa. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah. Kama zuulo buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka xadiisulqudsiga Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala, addoonkaygu mid iigu soo dhowaada nawaafisha, waxyaabihii aan waajibaadka ahaynee naafilada ahaa, ilaa iyaan ka noqdo mid aan jecelahay, ilaa uu xad ka gaadho inaan noqdo samcahu aladii yasmacu bihi, dhegtuu wax ku maqlo, yacni khayr mooyaane wax kale ma maqlo, gacantuu wax ku qabto, gacantiisu wax Ilaahay baneeyey mooyaane wax kale ma soo galaan, adinkiisa meel khayr ku jira mooyaane meel kale uguma socdo. Ayuha alaxiba, qofka bini aadamka yatalawun, hadihi min tabiicati albashar, altadabdub waa tabiica bashariya, laakiin maxaa lagaa rabaa? Almucaahada walmuxaafada cala iimaanik, inaad ku dadaasho saad u ilaalin lahayd. Saxaabigii khasiilu lmalaa'ika muxuu tilmaamaya? Xandala. Xandala wuxuu Abibakar baa yidhi: kayfa xaalu? Markaasuu yidhi: naafaqa Xandala. Xandala wuu munaafiqoobay. Waar waxaad ku hadlaysaa waa wax xune, maxaa dhacay buu ku yidhi. Xandala wuxuu u sheegay markaasi markaanu nebiga la joognana calayhi salaatu wasalaam ee jannada iyo naarta iyo uu nagu waaninayana, waxaad moodaa kaannaa ra'yu caynin, inaanu arkayna jannadii iyo naarta iyo iimaanka iyagu kor buu noqdaa weeyaan. Laakiin markaanu daycadayada u soo baxno, xoolaha iyo dumarka iyo carruurta iyo shaqada iyo waxaa markaanu ku mashquulana, nasiina kaiiran buu yidhi, wax badan baanu ilownaa. U fiirso, saxaabigani muxuu raadinayaa? Laxdatu istifaa fii kulli axwaalihi inuu joogaa buu raadinaya. Markuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo yashac minhu nuur uu la fadhiyo, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo mawcidadiisa markuu joogo siduu quluubtoodu noqoto ka warramaya, iyo marka ay xoolaha iyo shaqada iyo waxa ka tagaan in isbeddel uu jiro, intaasuu diidan yihi. Ka warran ciddaan iskaba warhaynin wax iska bedeleen iyo wax iska bedeleen. Ninkaan bilaba tegin meel Ilaahay laysku xasuusinaya ka war, bilaba aan arag shuhuur aan teginba meel wacdi yaallo, siduu noqonaya ninkani? Waa laxdaad, waa maa bayna almasjidi walbeyt intii u dhaxaysay buu leeyahay baan isbeddel dareemay. Intuu masaajidka ka baxay iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam ee uu guriga tegay, intaasuu isbeddelkii ku dhacay dareemay. Raggeena aan jamc iyo jamaacatoona iman ninka war, yani de qalbigu marka dambe uu madoobaado, Xataa dareenkaa kaa dhimanaya, in wax iska kaa bedelay ma ogaan maysa. Qalbigu markuu nool yahay, xayiga yahay, ayuu dareemaa, markaasuu shucuurkiisu nool yahay, isbedel yar dareemaya. Laakiin idaa maat, kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yagsibuun baa Ilaahay qaar ku tilmaama. Haddii sada uu ku fuulo iyo raanka iyo daxalku iyo uu qalbi madoobaadku kugu dhaco, xataa inaad isbedeshay dareemi maysid. Walidaalik ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: low taduumuuna cala ma takuunuuna cindii wa fi dikr lasaafaxatkum almalaa'ikatu calaa furushikum wa fii turuqikum. Haddaa wardiga joogtayn lahaydeen, waxaaba la mid noqon lahayd sida malaa'igta wadooyinka idinku salaami lahayd iyo furshaanta korkooda, buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Laakiin min baabi takhfiif baa waxa la yidhi saaca wa saaca, saaca fi rawxaaniyaat aad cirka marayso ila samaa, iyo saaca aad maxay mustawa almaciisha joogayso. Laakiin laa yuujad saaca fi lxaraam, iyadu ma jirto. Saacad xaaraanta xaggeeda la qabtaa ma jirto. Ee waa maxay saaca wa saaca? Waxa weeyaan saacada aad adduunkaba ka baxdo oo Ilaahay u go'do, iyo saacada danihii adduunka ee xalaasha ku ahaad ka shaqey.